Maayirka degmada Garadag Cabdulaahi Salebaan Boobe oo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Garadag ayaa gaadhay deegaanka Gowsweyne hoos timaada degmada Garadag oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay qayladhaana daaran xumad. Waxaana maayirku la kulmay howlwadeenada caafimaad ee ka shaqeeya xanaanada, iyagoo ka xog waramay xaaladda guud ee ka jirta deegaankani. Maayirka degmada Garadag iyo maamulaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa deeqada waa gaadhsiiyey, kuwaasoo lagula tacaalayo dadkay saameysay xumadu. Waxaanay farriimo kala duwan u direen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer qaran inay si degdeg uga soo jawaabto xaaladani xumada ee daran ee ka jirta deegaanada degmada Garadaga.
Maanta waxaan tagnay magaaladii Gowsaweyne, anagoo ka nimi magaaladii Garadag oo aan u nimi dad xanuunsanay markaa outbreak ka dhacay Garadag, Gowsaweyne, sorry. Markaan tagnay waxaanu aragnay, aan dadkii la kulanay, anagoo waqti yar joognay, muddo 3 saacadood ah, waxaanu la kulanay dad gaadhaya 100 qof. 100-kaa qof waxay u badnaayeen dad xumad iyo shuban leh. Dadka shubanka lehi waxay ahaayeen dad markaa shuban dhiig leh ay u badan yihiin. Marka horena xumad ka bilaabmaya. Waxaan anagu markaan u maleeyey inay noqon karayaan laba siyuun: inay xumadii tahay oo ay tahay dengue feverkii iyo inay tahay dysentery oo ay tahay xundhur.
Shaqaalaha MCH-ka Gowsaweyne. Gowsaweyne waxaa ka dhacay outbreak baa ka dhacay. Outbreakgaas wuxuu ku saabsan yahay shuban iyo matag. Shubanku weliba dhiig buu wataa. Majority dadka xumad buu ka bilaabayaa, shuban buu ku dambaysiinayaa. Waxaa sidaa darteed waxaa naga yar dawooyinka, dawooyin aad u yar baanu haysanaa. Infusionada naga go'an, wixii lamid oo dhan baa naga go'an, matag joojin waxaa lamida ma haysano. Waxaanu ka codsananaa wasaaradda caafimaadka inay si gurmada degdega dadka ugu soo gurmato, waayo dadka dawooyin badan baa ka dhiman. Ilaa 20 cisho shubankaas wuu soconayay. 20-kaa cisho mar kasta xadadkiisaa badanaya, dadka nayuugaabaa badanaya, cusub baa nagu badanaya. Markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya qolada Garadag ee Garadag nooga timi ee maanta dhakhaatiirta iyo qolada madaxda ee kale nooga timi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyaguna dawooyinkayna soo gaadhsiiyeen iyo sida dadka referralka iminka naga qaadeen, sida gaadhigan oo kale dadka referralka ay qaadeen, saddex qof baa lanaga referral gareeyey. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu
Ka maamul wasaaradda caafimaad ahaan iyo maamulka degmada annagoo wada soconna ayaanu u soo baxnay saaka Gowsaweyne, tuulada Gowsaweyne oo ka tirsan degmada Garadag, halkaasoo lagu sheegay inuu ka jiro outbreak diarrhea iyo sidoo kale xumad ummadda haysa guud ahaan. Annagoo ka duulayna siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka, wixii aanu haynay gurmad ahaa, hadday tahay ambalaas kalena soo kaxayno, dawo wixii aanu u heli karanay ka degmo ahaan ayaanu soo gaarsiinay. Sidoo kale waxaa nala socday howlwadeenno caafimaad oo dhakhaatiir iyo nersba leh, oo ay ugu horeyso Doctor Nimco. Ilaahay ka jazaa siiyo adeegaa fiican ay u qabatay bulshada. Kolley karaankaygu ka degmo ahaan ma odhan karno waynu kafeyn karnaa goobaha laga soo sheegayo xaaladahan oo ballaaran, oo ay ka mid ka tahay Gowsaweyne, ay ka mid tahay Fadhigaab, dhinaca Ceelcadda iyo jiidaas oo dhan. Waa deegaano runtii aad u kala fogfog, baahida caafimaadna guud ahaan ay ka wada jirto. Outbreakan shubankaana laga soo wada sheegayo. Qaarkood waxaan u dirnay tiim caafimaad, qaarkood annagoo wasaaraddii ah ayaa ambalaas ka soo kaxaysan oo halkan nimi oo uu naga yacni caawinayo gudoomiyaha degmada Garadag, Doctor Cabdullaahi Salaaman Boobe. Marka kolley waxaan ku codsanaynaa wasaaradda guud, inkastaan xidhiidhna la samayn doono, in wixii service ay bulshadana ay u baahan tahay lasoo gaarsiiyo oo ay ugu horeyso dawo. Sidoo kale inta xaaladdan ay jirto waxaa muhiim ah in dadka loo sameeyo tiimam emergency ah oo goobtii wax laga sheegaba naga caawiya inay si degdeg ugu soo jawaabaan. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa maayirka
degmada. Waxaanu mahad ballaaran usoo gudbinaynaa qoladan wada socota ee naga soo booqatay degmada, iyagoo gurmad ahaan noogu yimi, noona siday dawo, iyo qoladan caafimaadka MCH-ka oo iyana tacaal fara badan u sameeyey dadka ka
Gowsaweyne, xarunta MCH-ka ee Gowsaweyne, waxaa maanta alaam alla maalmahan looga soo dirayay Gowsaweyne inay ka jiraan xanuuno ay ka mid yihiin shuban, xumad iyo matag.
Runtii maanta waxaanu ku nimi annaga iyo wasaaraddii oo iskaashanayna oo maamulkii wasaaradda ee degmada. Waxaa kale oo runtii aan halkan hadda uga celinayaa Dr. Nimco oo shaqadii ay gacanta ku haysay iyaduna dhigtay, nana soo raacday, bulshadana u shaqaysay oo maanta ilaa 11-kii subaxnimo ilaa haddeer waynu taagannahay u shaqaynaysay. Waxaan leeyahay thanks, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa tiimka caafimaadka ee MCH-ka jooga Gowsaweyne oo iyaguna runtii si fiican intii noola shaqaynayey, dadkana u shaqaynayey. Waxaanu maanta halkan soo gaarsiinay annagii wasaaradda iskaashanayna waa emergency, laakiin xaalad adag baa halkan ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wasaaraddu ay ugu horeyso in gurmad degdeg ah oo sidii Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey in la sameeyo tiimam emergency ah, lana xoojiyo MCH-yada.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.